بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 64aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore waxaan uga soo sheekaynay dagaalkii la dhihi jiray Ghaswatu Tabuuka iyo qisadii dadkii munaafiqiinta ahaa oo haray iyo muuminiintii kale ee ayaguna haray ee Ilaahay uu toobadooda aqbalay muuminiinta intii ahaa iyo aayadihii Ilaahay uga sheekeeyey ayaan wax ka soo taabanno kusoo dhammayna casharkeenna. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaaban doonaa xajkii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu amray Sayid Abubakar Sidiiq inuu dadka la soo xajiyo sanadii sagaalaad ee hijrada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Xajkan wuxuu ahaa markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo laabtay Tabuuka ayuu nabigu wuxuu doonay inuu soo xajiyo. Markaas ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inamaa yaxduru lmushrikuuna fayatuufuuna curaatan falaa uxibu an axuja xataa laa yakuuna dalik. Wuxuu yihi xajka waxaa soo xaadiroo yimaada dadka gaalada oo mushrikiinta, markaas ayay dawaafaan ayagoo qaaqaawan. Marka ma jecluu yidhi inaan xajiyo iyadoo arrintaasi jirto ilaa arrintaas laga takhaluso. Markaas ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray Sayid Abubakar Sidiiq, wuxuuna ka daba diray Sayid Cali binu Abi Taalib, ayagoo dadkii mushrikiinta ahaa ka nihinaya oo ka reebaya inaysan sanadkaas kabacdi soo xajin, mushrikiintana iyo gaaladii waqtigaasna siinaya ballan ilaa 4 bilooda, kabacdina ballantaas wixii ka dambeeya inay dagaal ahaa doonto ciddii islaamka soo geli diida. Wuxuu Imaamulbukhaari qorayaa xadiid Abubakar Sidiiq uu warinayo in nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu diray Sayid Abubakar Sidiiq sanadkaas oo uu amiirka ka dhigay, oo xajatulwadaac sanadii ka horeyday ah, dad isagoo dad la socda oo ogeysiinaya: laa yaxuja bacda alcaami mushrik walaa yatuufa bilbeyti curyaan, inuusan soo xajin sanadkan kabacdi qof gaala, kacbadana inuusan dawaafin qof dambe oo qaawan. Oo jaahiligii ayaa waxa weeye waxay samay jireen ayagoo qaawana qaarkood ay dawaafi jireen, oo waxa weye waxay dhahayaan wax kasta oo adduunya waa iska dhigay, marka korkayga xataa xoola lasoo dhacaya, wax kaloo lasoo dhacaya, hanti kale midna ma saara, anigoo xalaal ahoo kaliga ayaan Ilaahay u dawaafaya. Marka waxaa la yidhi waxaas ma jiraan oo qaawanaashahaas ma jirto. Midda kale gaal xaj kama ansaxaya, mar damba ma soo geli karaana la yidhi ayagoo gaalo ah. Waxaa meeshaas nooga cadon ka fahmaynaa xajka inay Carabi ka dhaxashay diintii hore ee Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka waxyaalaha ay Carabi sii haysato oo wanaagsanaa ayuu ka mid ahaa. Haba ku dareen waxyaala badan oo baadila haba ku dareen, laakiin xaj ahaan xajku waa horay ayuu maaragtay ay u haysteen. Intaa kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu Abubakar diray isagoo amiir ah sanadii sagaalaad ayuu Sayid Calina ka daba diray, isagoo Sayid Cali la diray 30 ilaa 40 aayadood oo Suuratu Bara ah ama Suuratu Tawba ah. Sayid Cali waa uu akhriyay aayadahaas, dadka ayuu ku dul akhriyey isagoo mushrikiintiiyo gaaladiina siinaya muddo ilaa 4 bilood ah, oo waxa weeye inuu afartaas bilood la sugayo. Maalinkii Carafa ayuu ku dul akhriyey. Marka waqtiga la siiyey waxay ahayd 10 beri oo Dilxijo ah iyo bisha Muxaram iyo bisha Safar iyo Rabiicu Lawal iyo 10 beri oo Rabiicu Thaani. Afartaas bilood ayaa gaaladii loo sugay oo la yidhi intaasaad waqti haysataan, qofkii diinta soo geli waayana waa dagaal. Marka waxa weeye waana loo sheegay inaan mushrik dambe uusan kacbada dawaafin oo soo xajin, qof dambe oo qaawanna uusan kacbada uusan soo gelin. Waxaa Abu Hureyra uu leeyahay, Allah ka raali noqdee, wiilkiisii Mixras ayaa warinaya, wuxuu leeyahay waxaan aabbahe weydiiyey maalinkii oo maaragtay sagaalaad xajkii Sayid Abubakar Sidiiq, adoo Cali binu Abi Taalib la socota aa raacday, maxaa dadka ugu yeeraysen? Markaasaan waxaan dhahaynuu yidhi Abu Hureyra, waxaan dhahaynay laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun mu'mina, jannada ma geli doonto cid aan muumin ahayn, kacbadana ma dawaafi karo qof qaawan. Qofkii asaga iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ballan uu ka dhexeeyana ballankiisi 4 bilooda uga hartay.
Afarta haddii ay soo qofku uu maaragtay dhammaystana, Ilaahay iyo rasuulkiisuba mushrikiinta baryay ka yihiin. Sanadkan kabacdina mushrik inuusan dawaafi doonin ayaan dadka ugu yeeraynay, uusan soo xaji doonin mushrik iyo gaal. Markaas wuxuu yidhi Abu Hureyra: fa kuntu unaadii xataa saxila sawtii, sidaas ayaan dadka ugu yeerayay oo maqashiisiinayuu yidhi, anoo Sayid Cali la socda, ilaa codkaygii uu xabeebsaday yidhi, ilaa xabeeb aan yeeshay. Marka aayadahaas Qur-aanka oo Suuratu Towba ayaa Ilahay uga hadlaya: wa aadaanun min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiin wa rasuuluhu, fain tubtum fahuwa khayrun lakum wain tawallaytum faclamuu anakum gayru mucjizi illaah wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Aayadahaas ayaa looga sii sheekeeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo 300 oo ciidana wata oo ree Madiina ayuu diray, oo geel ilaa 20 gaarayana uu nabigu u dhiibo calaameeyey oo hadiyo si loogu gowraco xajkii. Marka waxa weeye qisadaas sidaas ayay u dhacday, oo maaragtay gaaladiina waa la ogeysiiyey hadda kabacdi inay jihaad tahay ee fadhi dambe uusa jirin. Ayagaa meel kasta laga joogi waayey oo waxa weeye mar kastaba dhinac dagaal ka soo bilaabayay. Marka waxaa la yidhi heshiis iyo wixii kaleo dhan 4 bilooda haysatiin, ku diyaar garooba, wixii ka dambeena waa noo dagaal. Hadda casharkeennan waxaan galaynaa qisadii la dhihi jiray Masjidu Diraar, masjidkii dhibka loogu talagalay. Masjidkan Masjidu Diraar la yidhaahdo waa qisadiisu qiso caan aheed. Waxa weeye nin waxaa dhihi jiray Madiine ka soo jeeda oo qabiilka Khasraj leeraa ka tirsanaa. Khasraj iyo Aws waa labada qabiil ee ree Ansaar dadkii rasuulka u hiiliyey. Laakiin ninkan waxaa la dhihi jiray Abu Caamir Alraahib. Wuxuu ahaa nin oo jaahiligii masiixiyadda qaatay oo qabiilka Khasraj leeraana magac weyn ku dhex leh. Markii rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam Madiine, dadkii ay rasuulka la kulmeen calayhi salaatu wasalaam ee islaamkii xoogeystay, ayuu ninkani aada u caroodo, cadaawad badan islaamka iyo rasuulka u muujiyey. Kabacdi waa uu cararay, Maka ayuu cararay, mushrikiintii Quraysh ayuu u tegey, asagoo soo aruurinaya oo soo kulminaya inay dagaal rasuulka ku qaadaan. Dagaalo badan ayuuna kasoo qeyb qaatay, waana soo marnay. Intaa kabacdi ninkaasi wuxuu sameeyey, markuu arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu aada u xoogeystay oo Maka iyo Madiine iyo caradii oo dhan u qabsaday, ayuu wuxuu aaday boqorkii la dhihi jiray Hiraqla oo Qaysarna lagu naynaasi jiray ee Ruum haystay. Markii uu boqorkaas u tegey wuxuu yiri: "Niyahu, ii hiili oo iiga gargaar Maxamed ninka leera nagu soo baxay, ciidan ayaan kaa doonayaa." Waxa weeye ballamo badanna waa uu la galay, wuxuuna waa uu ballan ayuu u qaado Qaysar ama Hiraqle inuu u hiilinayo. Kabacdi ninkani wuxuu sameeyey, niman munaafiqiina oo Madiine joogay ayuu qoraal u soo diray, oo wuxuu yiri, wuxuu u sheegay inuu Hiraqle ballan adag ka haysto oo uu u hiili doono. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaad Madiine dhufays nooga samaydaan, Madiine oo meesha Nebi Maxamed degan yahay dhufays inaad nooga samaydaan, oo halkaas qalabka milatary iyo hubka iyo ciidanka iyo waxa dhan aan ku aruursanno. Dhufayskaasina waa inuu noqdaa," hu yidhi, "meelaan la gara karin." Sidee ku dhici karta marka? Ilaa meeshii dowladda ka jirta, sidee u dhici karta? Wuxuu yidhi: "Waxaa la rabaa," huu yidhi, "masjid noo dhisa Madiine, masjid noo dhiso, masjid u dhow Masjidu Quba, halkaa masjid nooga dhiso," yiri. Meeshii ayay masjid ka taageen oo masjid qurux badan ayay ka dhiseen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam intii uusan Madiine u bixin, Tabuuka, dagaalkii Tabuuk ka hor, intuusan u bixin ka hor ayay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay yidhahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, noogu tuka masjidaan furnee. Masjidkanna waxaan u diyaarinay," yidhahdeen, "dadka ducafada iyo masaakiinta iyo dadka xanuunsan habeenka qabow inay ku tukadaan, maadaama masjidka xooga uu ka durugsan yahay. Marka noogu tuka," yidhaahdeen. Waxay rabaan tukashadaas rasuulka inay u daliishadaan inuu nebigu sugo ogolaaday. Marka Ilaahayaa nabigiisa ka ilaaliya calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yidhi: "Innaa calaa safarin walaakin idaa rajacna in sha Allah." Hadda safar ayaan ku jirna oo dagaalkii Tabuuka nabigu u socda calayhi salaatu wasalaam. Markii aan soo laabanno ayaan arki doonaa insha Allah. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo laabtay ee Madiine uu u soo jiraba, macnaha Tabuuka markuu kasoo laabto Madiine uu usoo jiro maalin ama maalin barkeed intii loo socdo, ayaa Sayid Jibriil oo rasuulkii mucalinka ah, malagii macalinka rasuulka ahaa, ayaa soo degay. Wuxuuna u sheegay masjidka meeshaas laga dhisay inuusan ahayn masjid Ilaahay dartiisa loo dhisay, uu yahay masjidu diraar, masjid dhib loola jeedo.
Dadka oo maaragtay dhisano ay ugu talagaleen gaalnimad iyo muslimiinta ay kala saaraan ay ugu talagaleen uu yidhi ee arrintaas ogow, masjidka lagu yidhi noo dhis noogu tuko waa masjid sidaas. Marka ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ciidan usoo diray oo yidhi masjidkaas hala dumiyo, yidhi Madiine intaana gaarin hala dumiyo. Marka waa la baabi'iyey isaga dhamaaba, qashinka lagu daray. Marka hadda muslimiinta dhexdooda wadamo badan ayaa wax maqlaysa masjid hub laga helay, masjid qarax laga helay, masjid dad lagu qarxiyey. Macnaha dadka muslimiinta inay fahmaan weeye masjid oo dhan inuusan ahayn meel khayr. Masjidka haddii dadka muuminiina runa dhistaan oo hawshii rasuulka lagu hayo waa masjid khayr. Haddii masjidkaasi uu yahay masjid shaqo kale lagu hayo oo ciidan islaamka qarxiyo laaya lagu aruurshana waa masjidu diraar. Ilaahay subxaana wa tacaala marka masjidkaas qur-aan uu kusoo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyahy suuratu Tawba: waladiina ittakhaduu masjidan diraara wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaada liman xaaraba allaha warasuulahu min qabl walaa yaxlifuna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun laa taqum fiihi abada lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa samaystay masjid oo dhib ah, dhib loogu talagalay muslimiinta in lagu dhibo loogu talagalay, kow gaalnimo loogu talagalay, muslimiinta in lagu kala saaro loogu talagalay, in dhufays looga dhigo cid kasta oo Ilaahay rasuulkiisa hore ula soo dagaalantay dhufays looga dhigo loogu talagalay. Masjidkaas ogaadu yiri Ilahi subxana wa tacala waa soo socotaa oona ku dhaaranaya wallaahi Ilaahay dartiis iyo wanaag waxaan ulama jeednay leeyihiin, laakiin Ilaahay waa markhaati, wuxuu ka ogyahay inay beenlooyo yihiin yiri Ilahay. Marka nabigu muxuu ku yidhi? Laa taqum fiihi abadaa, weliga dhexdiisa ha istaagin. Hadduu rabo masjid ha ahaado, 100 manaarad ha lahaado, intuu rabo ha lagu fidiyo, marba haddii loogu talagalay islaamka in lagu dhibo, hal qof in lagu dilo xataa haddii loogu talagalay, ha dhex istaagin alayiri. Maxaa yeele lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masjidkii la aasaasay oo Ilaahay cabsidiisa lagu aasaasoo lagu dhisay maalinkii ugu horreydood Madiina timid waa Masjidu Quba, ayaa xaq u leh inaad dhex istaagtid ale rasuulka Ilahi oo ku tukatid. Masjidkaas waxaa ku suganaa le rag oo jecel inay isdahiriyaan, Ilaahayna dadka isdahiriyo wuu jecel yahay. Waxaa meeshaas nabigu caleyhi salaatu wasalaam marka aayaddaa soo degto Ilaahay uu yihi Masjidu Quba waxaa ku sugan dad jecel inay isdahiriyaan, Ilaahayna dadka isdahiriya waa jecel yahay, ayaa rasuulku weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhaahdeen markii aan astajoonayno dhagax iyo waxyaalaha hore ayaan isticmaalnaa, qoryo iyo waxaan isku qallajinaa, kabacdina biyihi isku mayrnaa. Marka qofku waa sunno fiican oo wanaagsan inuu marka hore intuusan isticmaalin biyihii inuu wax isku qallajiyo, ammaantaas ayuu helaya. Marka masjidkaas oo nabiga laleeyahay istaagin waa masjidkii ay dhisteen nimankaas. Masjidkan kale oo laleeyahay asagaa fiican inaad dhex istaagtidna waa Masjidu Quba oo ay ka ag dhiseen. Marka waxaan meeshaas ka fahmaynaa masjid oo dhan inaan loo fiirinayn masjid oo dhan ee dhibka uu islaamka uleeyahay iyo nafcigu islaamka uleeyahay la arkayaa. Masjidkii salaada iyo khayrka iyo diintoo laga faafiyo oo dadkoo laga tawjiihiyo xaq wixii islaamka oo rasuulku ka wadi jiray masaajidda masjidka lagu wado masjid saxa wey. Masjidkii loogu talagalay in dhufays iyo qalab milatary lagu arursado ee hooyooyinkii iyo caruurtii iyo dadkii masaakiinta laga qarxiyo, wadamada islaamka fawdooyinka looga wado, waa masjidu diraar ayuu noqonayaa. Waxaan ognahay dad badan oo macnaha mar kasta la sheegaa in dad badani hubka iyo qalabkaba ay kusoo aruursadaan masaajidba mar kasta la sheegaa. Marka Ilaahay hanaga qabto cid kasta oo islaamka muuqaalkiisii xumaynaysa. Waa soo sheegnay in badan inaan Nebi Maxamed gacantiisa qof muumina weligiis uusa ku dilin. Haddana maantay dadka jihaadka sheeganayaahi inay islaam kaliya laayaan oo waxa weye jihaadkii saxda ahaaba inay qariyaan oo baabi'iyaan ugu talagaleen. Marka 99 maamooyin, hooyooyin, caruur oo wada muslimiin ah ayay qarax kala daalaan. Ilahay naga qabto. Inta kabacdi waxaan halkan ka sheegaynaa qisadii qabiilkii la dhihi jiray Thaqiif soo islaamitaankooda. Thaqiif yay ahaayeen? Thaqiif waa nimankii nebigu markuu Maka ka baxay ee Daa'if ahday ee nebigu u tegey, nebiga dhagax tuurka ku soo dhaweeyey oo caruurta iyo ciyaalka iyo dumarka iyo addoommaha ku amray, ee malakuljibaalkii inta nabiga loo soo diray uu yihi labadaas buuroodan ku daboolaya haddaad fasax isiidid, ee nabiguna uu yihi calayhi salaatu wasalaam maya, Waxaan rajaynayaa in dhabarkooda Ilaahay ka soo saaro dad oo Ilaahay caabuda. Nabigu ma habaarin calayhi salaatu wasalaam, assaadiqu lmasduuq. Shaqadiisu habaar iyo afxumo iyo lacnad iyo ma ahayn. Hadda waxaan arkaynaa sheekhyo badan oo khudbadii inta la istaagay masjidkii, gaalada ilaahu baabi, ilaahu jajabi, ilaahu yaal, ilaahu wax, ardadooduna ay yihiin kuwaas masaajidda qarxinaya. Waxa weeye tarbiye kasta oo tarbiyadii aan islaamka ahayn, waxa weeye tarbiyadii rasuulka aan ahayn, miro xun ayay dhashaa, waxa weeye meel xunayna ku dambaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankaa reer Thaqiif wuxuu yihi markii la yidhi habaar labadaas u fasax malagga labada buur ha iskula daboolay, wuxuu yidhi maya, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro kuwa Ilaahay caabuda. Thaqiif maxay sameeyeen? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Tabuuka dagaalkii la dhihi jiray ka soo laabtay bishii Ramadaan, ayaa waxaa nabigu u yimid wafdi qabiilkii Thaqiif la dhihi jiray ka socda. Nimankaa reer Thaqiif qabiilkaasi waa tashadeen. Markay tashadeenna waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed carab oo dhan ayaa raacday oo xoog ku soo islaamay, waana ila heshiiyeen, mubaayaco iyo ballan iyo cahdiya la galeen, wax dambe oo u birdhigi kara ma jirta yiraan dagaalkiis aan la heshiin anaguna. Markaas ay waxay soo direen wafdi uu hogaaminayo Kinaana binu Cabdiyaaliil ninkii la dhihi jiray. Markii ay Madiine u soo dhow yihiin ayay waxay la kulmeen Mugiira binu Shucba oo ayaga ka tirsan. Sayid Mugiira binu Shucba asxaabiya, laakiin ayaga qabiil ahaan ka soo jeeda ayay la kulmeen. Markaas ayuu waa soo qaabilo, wuu la kulmay, wuxuuna baray, wuu soo dhaweeyey, wuxuuna baray siday rasuulka u salaamaan ayuu baray nabiga hadday u tageen caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin ma aysan sameynay sidii salaamtii jaahiliga ayay ku salaameen. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wafdigaas inta soo dhoweeyey ayuu masjidka dhex dejiyey. Nabiga masjidkiisa ayuu dhex dejiyey, teendhooyin ayuuna uga dhisay qur-aanka si ay u dhageystaan dadka tukanaya ay u arkaan. Wafdigaasna maalmo dhan ayay meeshaas joogeen oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam ay usoo laalaabanayeen, nabiguna kusoo laalaabanaya isagoo islaamka ugu yeeraya. Habeen kastana nabigu caleyhi salaatu wasalaam salaada cishe kabacdi ayuu u imaanayay ilaa asagoo taagan oo u sheekeynaya islaamka uga sheekeynaya, ilaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu daalo lugihiisa midba mar uu ku istaago sala allahu caleyhi wasalam. Marka meeshan waxay noo cadaynaysaa qisadaani in qof gaala masjidkii lasoo geli karo haddii la rajaynayo maaragtay islaamnimadkiisa iyo hanuunkiisa la rajaynayo, uuna soo geliyey qof muslina oo qaangaara mukalaf uu yahay. Qofka soo geliya waa inuu mukalaf yahay oo qof ahalnimadkiisii uu joogo uu yahay. Haddana waxaa kaloo shardiya in islaamnimadkooda la rajaynayo ama maaragtay cilmigii iyo wixii inta dhageystaan inay ku islaamaan, ama qofku masjidka uu usoo galo inuu hagaajinayo dhismo iyo waxaas uu ka samaynayo. Sidoo kale waxaa shardiya inaysan shuruud kale oo ayaga xuquuqdii lagu lahaa ay ku diidayaan inaysan kusoo gelin. Intaa ka bacdi wuxuu noo warinayaa Muusa binu Cuqba kitaabkiisa Maqaasida. Waxaa nimankaa la socday Cuthmaan binu Abilcaas ninkii la dhihi jiray oo wafdigaasna ugu da-da yaraa. Marka ay majliska rasuulka ama fadhiga rasuulka aadayaan caleyhi salaatu wasalaam, asaga ayay rarka iyo alaabta ay wataan uga tagayeen maadaama uu yaraa Cuthmaan. Marka waxa weye markii ay soo laabtaan ayagu oo isku yimaadaan oo soo harsadaan, ayuu asaguna inta tagu rasuulka u tagay caleyhi salaatu wasalaam asagoon isu sheegin. Markaasuu nabiga wax ka soo baranayo, qur-aankii soo akrinaya oo diinta soo meersanayay. Haddii uu u tago nabigoo hurdana caleyhi salaatu wasalaam, Sayid Abubakar u tagayey, markaasuu kasoo meersanayay ilaa uu diintii fahmay. Nabiguna waa jeclaaday Cuthmaan, ayuu usoo dhaweeyey, waa uu jeclaada, wuu u bogay. Markii dambe islaamkii ayaa qulubtooda galay, nimankaas waa islaameen. Markii laakiin ay islaameen ayaa ninkii hogaamiyaha u ahaa ee Kinaana binu Cabdiyaaliil wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ka waran, dhowr su-aalaan ku weydiinayaa, zinada bahasha leeraa ka waran? Yiri anagu bahashaas ma day karno, yiri zinada inaan zinaysano ma day karno. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa inka xaaraan. Ilaahay marka muxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina, laba dhin ha ku dhicinina, xataa ha u dhowaanina layidhi. Waa faaxisho iyo xumi, waana wadadeeduna waa xun tahay. Waxa weye qofkuna faqri adduunya, faqri aakhiro ka qaadaa, ciqaab adduunyuuna leeyahay intaan aakhiradii la gaarinba, dhibna kama baxo, meel fiicanna ma tago qofkii zinadaas galaahi. Hadhow xataa haddii uu nin iyo naag wuxuu yahayba, Ilaahay zaani kale ayuu wax ugu daraaho, guurkiisa Ilaahay ugu daraahaa la yihahda. Marka qofka muuminka waa inuu waxaas wasaqda uu ka fogaada. Wuxuu yihi Kinaana bin Cabdiyaaliil sidoo kale: ka waran rimada, ribada ka waran, xoolaheenoo dhan waa ribe. Ilaahay marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xoolihiina inta hadda a haysatana ru'usulmaalka, ra-sulmaalka a haysatiin adinkaa iskale.
Laakiin wixii ka dambeeya ma la ogola. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. Dadka alla rumeeyow, Ilaahay ka cabsada kana taga wixii soo haray ee ribada haddaa muminiin tihiin. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, khamrada ka waran? Waa dhulkeena casiirka iyo sharaabka aan ka cabno, mana day karnee. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa xarimay, wuxuuna u akhriyey aayadihii Ilaahay uu khamrada ku xarimay. Sidoo kale wuxuu weydiiyey rasuulka Ilahay salaada in nalaka daayo, salaada ha nalaka daayo yidhi. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa khayra fii diinin bilaa salaa, wax khayra male diin aan salaad lahayn. Marka meeshan waxaa jirta masale in la fahmo u baahan. Masalan hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkan wuxuu leey markay islaameen kabacdi, laakiin marka hore hadduu qofku yidhaahdo ka waran, anigu ma islaamayo haddii aan yacni salaad iyo waa islaamaya, laakiin waa inaana tukanin, shardigaas hadduu keena ka warran qofku islaamaad leedahay. Maxaa yeele salaaddu waa axkaamta farciga, islaamkuna waa tawxiidkii oo asal ah. Qofku markuu islaamka soo gala kabacdi ayaad salaadii iyo soonkii waxa dhan ku tawjiihinaysaa. Hadduu marka uu Ilaahay aqbalsiiyo, alxamdulilah. Hadduu aqbali waayana qof muslina oo caasiyaho faasiquhu noqonaya, laakiin gaal ma aha. Khaatimadiisa waxaa la rajaynaya hadduu xataa naar galo in dhammaadka janno la soo geliyo. Laakiin qofka haddaaba tira islaamka ma soo geli kartid adoo intaa samayn, ee islaamkii sida uga sii tago, jahliga ayay ka mid tahay iyo aqoon la-aanta. Intaa kabacdi markii oo waxa weeye nebigu intaasuu shardi ku xiray ayay shireen. Markii ay shireenna ayagiyaa isu shiray, nabiga usoo laabteen caleyhi salaatu wasalaam, wixii oo dhanna waa u hogaansameen. Waa aqbalna yidhahan dhammaan. Laakiin nabiga waxa weydiistay caleyhi salaatu wasalaam sanam oo leeraa Laata oo meesha ku yaalay oo ay 3 sano caabudayeen inaan sanamkaas la dumin. Sanam Laata la yidhaahdo meesha ku yaalla ee 3 sano aan caabudayna yidhahan, kaas yaana laka dumin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mayuu yidhi, waa yahay. Macnaha waxay ahayd sanamka ay caabudi jireen ayay yidhahan yaa nalaka dumin ilaa 3 sano, ilaa 3 sano yaa nalaka dumina yidhahan. Macnaha 3 sano ay caabudayn maahan. Sa'aluuhu an yadaca lahum wathanahum aladii kaanuu yacbuduunahu 3 siniin laa yahdimuha, 3 sano hanaga dumina yidhah, noo sii joog. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mayuu yidhi, waa la dumina kaas. Markaasay waxay yidhaahdeen sanad noo ogolow. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya. Markaasay yidhahdeen hal bil noo ogolow aan noo sii joog. Waxay yidhahdeen maya. Nabigu wax kasta markuu ka diido yidhi sanamkaas muddo loo qabo maayo, ayaa waxa weeye nabigu waa u diiday, muddaba waa u diiday. Marka Ibnu Isxaaq wuxuu warinaya kitaabkiisa siirada, waxay saa u yidhaahdeen waxay rabeen inay ka badbaadaan dadkeeda sufahada iyo dumarka iyo caruurta dhibkooda inay ka badbaadaan, ee ayagu sanamkan ma daneynayaan. Waxa weye iyo wakaraahiyatan minhum an yardacuu qowmuhum bihadmiha xataa yadkhula islam fi qalbi. Waxay kaloo ka baqayaan hadday sanamkaas dumiyaan in dadkoodii ay diinta soo geli waayaan. Marka wax islaan u xeeladayso tartiib tartiib. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii ay wax kasta ka diiday ayay waxay ku yidhaahdeen fatawalla anta idan hadmaha, rasuulka Ilaahay oo adigu haddaba tawali duminteeda, fa amaa naxnu fa inaa laa nahdimuha abadan, annagu laakiin weligan ma duminayna yidhaah. Macnaa haddaan waxaas galno dadkeennii waxmagaradkiina raacsanay o dhan ayaa nagu kacaya yidhahdeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fasaabcath lakum man yakfiikum dalik, anigaa idiin dirayuu yidhi dad inka kaafiya arrintaas, adinka lainkamaba rabo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankaas waa ka idan dalbeen inay baxaanuu nabigu u fasaxay, waana karaameeye, waa salaamay, si fiicanuu nabigu u maamuusay. Cuthmaan binu Abilcaas oo u yaraa diintiina aada u fahmay ayuu nabigu madax uga dhigay, maadaama uu arkay nabigu caleyhi salaatu wasalaam siduu islaamka ugu dadaalayo, suurado qur-aankana uu bartay. Marka hogaanka markasta waxaa le dadka umuurahooda lagu hogaamiyo qofka diinta islaamka wax ka yaqaana, sidii loogu kala sareeyo. Kabacdi nabigu caleyhi salaatu wasalaam wafdi ayuu ka daba diray oo Khaalid bin Waliid uu hogaaminayo, Muqiira binu Shucba iyaga kasoo jeeda uu la socdo, iyo Abu Sufyaan. Markaasay sanamkii inta u tageen Laatay dumiyeen. Markaasaa dumarkii reer Thaqiif soo baxeen ayagoo oo gacnaha iyo madaxa u faydan yahay oo ooyayo u maaragtay baroor diiqaya sanamkii oo murugsan. Markastoo Muqiira uu faaska ku dhiftaba, Muqiira binu Shucba ayaa kasoo jeeda, markuu ku garaacaba qalabka u haystay ayaa Abi Sufyaan wuxuu yidhahdaa waahan laka aahan laka. Macnaha waa kelimo oo yani tacajub iyo laxanuunsi ah.
Wuxuu rabaa marka wuu ku jeesjeesaya, wuxuu rabaa sida ayagu yeelayeen oo kale inuu isu ekaysiiyo, laakiin dan kama le Abu Sufyaan, Allah ka raali noqday. Kabacdi reer Thaqiif islaamka ayay soo galeen. Dadkii nabigu uu yiri waxaan rajaynayaa dhabaradooda in Ilaahay ka soo saaro dad oo maaragtay islaamka Ilaahay caabuda. Dadkii nabigu uu yiri islaamka ayay soo galeen. Waxaana kutubta siiradu ay qoraan oo ay leeyihiin, Muqiira binu Shucba laga warinayaaba, falaa aclamu qowman min alcarabi bani abin walaa qabiila kaanuu asaxa islaama. Ma ogu yiri qabiil oo carab ka mid ah oo xataa ama hal qabiil haada ama hal oday ka soo jeedeen ka Islaam wanaagsanaa, walaa abcada an yuujada fiihim gishun lilaahi walikitaabihi minhum. Haddana dadkaas lagama heli jirin haba yaraatee wax kish iyo khayaano ah Ilaahay iyo rasuulkiisa qof ku dhaqmaya lagama heli jirin. Reer Thaqiif sidaas ayay ku soo islaameen, Allah ka raali noqdo. Intaa kabacdi wufuuddii carab waa ay isi soo raacraacday diinta Ilaah iyagoo koox koox u soo galaya. Nabigu markuu Maka furtay oo Tabuuka uu ka yimid oo reer Thaqiif soo islaameen, carab oo dhan dhinac kasta ayay iskaga timid. Maxaa yeele Quraysh oo ugu xoog badneed dadka oo madaxdooda ahaa oo guriga beytka Ilaahay hayay, Nebi Ismaaciilna dadka saxda oo ka soo jeeda ahaa ayaa islaamay. Gacantii nabigay soo galeen caleyhi salaatu wasalaam, islaamka ayaa gacanta ku dhigay. Carabi marka waxay ogaatay Nebi Maxamed inaan lala dagaalami karin caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay diinta Ilaahay koox koox u soo galeen. Ilahay waa ka qur-aanka soo dejiyey, idaa jaaa nasrullah walfatxu, markii Ilaahay gargaarkiisa uu yimaado iyo furashadii Maka, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragtid rasuulka Ilaahay oo dadku ayagoo diinta Ilaahay koox koox u soo galaya, fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay nasah adoo xamdigiisa ku dheehan, wastakfirhu, dembi dhaaf dalabna weydiiso, inahu kaana tawaaba, inahu kaana tawaaba. Ilaahay toobad aqbalkiisu alla uu badan yahay weye. Marka carab sidaas ayay ku soo islaantay oo islaamnimadkooduna uu ku wanaagsanaaday. Marka waxyaalaha qisadan hadda laga qaadanaya aan soo dhaafno waxaa ka mid ah mucaamalada wufuudda iyo dadka amniga la siiyey in la hagaajiyo, sidii nabigu reer Thaqiif uula dhaqmay waa arkaysaa. Sidoo kale dadka qofka diinta barta ayaa xaq u leh inuu hogaamiyo. Waa kaa Cuthmaan bin Abilcaas nabigu ka dhigay. Waa haddii qofku waa inuu baraarug iyo wixii o dhan ku darsadaa. Haddii isagoo diintii inta barta uu caalamka ku hareereysan uusan waxbaba ka ogeyn, hogaankii iyo wixii dhanna uusan fahmin, hadda cidna yuusan ku eedin in oo waxba loo dhiibo waayo. Dadka hadda diintii iyo waa la kala saaray iyo hogaankiiba, waa dhibaato jirta wey. Maxaa yeele waxaa dhaqan oo gaalo lagu raacayo weeye. Dadkii diinta yaqaanayna meel gooniyihii tageen, maba moodaanba inay hogaanka ummadda la hogaamiyo la maamulo in ay wax ku leeyihiin ma moodaan. Kuwii kalena ayaguna wadaadaad batahay, war ka carara meesha laleeyahay. Shuqulkii kaniisadda iyo diinta la kala saaray halkaasa noo soo gudbay. Sidoo kale inay asnaamta iyo waxyaalahaas baadilka in la dumiyey inay waajib tahay markii oo muslimiin meesha dhan ay noqdaan ayaa waxyaalahaasoo dhan ay meesha nooga cad yihiin. Intaas kabacdi casharkeenna waxaan ku soo koobaynaa ninkii la dhihi jiray Cadiy binu Xaatim islaamnimadkiisii. Cadiy binu Xaatim ninkan wuxuu ahaa, waxaa dhalay ninkii deeqsiga ahaa Xaatim la dhihi jiray oo jawaadka ahaa aa dhalay. Marka ninkani wuxuu noqday nin masiixi ayuu noqday markii hore, nin oo madaxa hoqoladiisa hogaamiyuuna ahayo, oo waxa weeye wixii ay qaniimo iyo u soo helaan oo dagaal ku soo helaan afar beelood meel ka qaada jiray. Marka madax ayay carabtii ka dhigteen. Markii uu maqlay rasuulka suuban sala allahu aleyhi wasalam iyo dacwadiisii, ayuu nabiga dacwadiisii dhibsaday. Markaasuu tegey, wuxuuna iskaga tegay nasaartii ama masiixiyiintii Shaam. Kabacdi meeshii uu joogay ayuuba ku sii dhibtoodo, dhibaatada uu halkaas kala kulmay ayaa ka badatay dhibaatadii uu Nebi Maxamed ku qaba caleyhi salaatu wasalaam, macnaha isagu suu aaminsanaa. Markaas ayuu soo tago, wuxuu is yiri warniyow, ninkaas hadduu boqor yahayna hadda waad fahmi doontaa, hadduu beenlow yahay waad arki doontaa, hadduu runlow yahayna raac. Waa uu soo tagay, nabigu u yimid caleyhi salaatu wasalaam. Markuu Madiine ugu yimid ayuu nabiga u soo galay masjidkiisu isagoo ku jira, waa uu salaamay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, waa nin ma? Suu yidhi waa Cadiy binu Xaatim ninka leerahay. Markaas ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa uu istaagay, gurigiisuuna u waday ninkii. Gurigiisa markii uu waday nabigu caleyhi salaatu wasalaam, wadadii dhexe asagoo sii socda ayaa islaan cajuusa oo duq ah ayaa ka hor timid oo maskiin ah. Islaantiyaa nabiga joojida caleyhi salaatu wasalaam. Markaas wax badan la taagnaa nabiga halkaas kula hadlayay, maxaa yeele xaajadeeda iyo danteeda ayay kala hadlaysay. Nabigana qof haddii uu la hadlo hadalka kama jooji jirin ilaa qofkaas uu joojiyo. Markaas ayaan waxaan iru yidhi, haddaan Cadiyi ahay, wallaahi maa hada bimelik, Ilaahay baan ku dhaartay kana boqor ma ah. Maxaa yeelay islaan miskiina in boqor intaas la taagnaado suurtagal ma ahaateen, wuu iskala wen yahay. Wuxuu dhihi lahaa, war waxaan yaa noo keenay.
Marka ninkaani waa nin mutawaadica, boqor maahana inuu yiri. Kabacdi rasuulku waa ila tagay caleyhi salaatu wasalaam, gurigiisii igeeyey. Gurigii markuu igeeyey, barkin yar soo qaatay, barkintii iisoo tuuray. Markaasuu yidhi, ku dul fariiso. Markaasaan yidhi, maya, adig ku fariiso. Markaasuu yidhi, maya, adig ku fariiso. Markaas ayaan ku fariistay, nabiguna dhulku iska fariistay caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam ayana mutawaadic inuu yahay oo uu halkaas aan ka iga caddaato boqor inuusa ahayn ayaan halkaas ka arkay, ayuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa nin oo dhulka iska fariistay ee aan isla weynin iyo kibir midna aan tusinin. Intaas kabacdi wuxuu yidhi, waxaan is iruu yidhi, horta kan boqor maahan. Kabacdi wuxuu yidhi, haye Cadiy binu Xaatimow, ma taqaanaa ilaahay cida ahayn? Ilaahay ilaahaan ahayn miyaa jira ilaa masiixiya noqoto? Markaasaan iru maya. Wuxuu yidhi, wax ilaahay ka weyn ma og tahay? Markaasaan iru yidhi, maya. Markaasuu yidhi, soo rukuusi qolada leera ma aad ahayn? Oo rukuusi waxa weeye waa qolo nasaarada diinta leeraahdana aan qaadan, macnaha ka dhexaysa nasaarada iyo saabi'ada ku leera iyo shay ka dhexaysa. Markaasaan iruu yidhi, diin noocaasay haysteen. Markaasaan iruu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, maadan soo qoladaada kamaada qaadan jirin rubuc wixii ay soo qanimaystaan? Markaasaan iru yidhi, haa. Markaasaan uu nabigu yiru yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadda diintaada taas ma banaynayse? Markaasaan iru haa. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, Cadiyow, waxaan u malaynayaa islaamka inaad soo gashid waxaa kuu diiday, nin caqli laha tahaye, waxaa aragtay baahida dadka muslimiinta inay baahan yihiin ayaad aragtay kow. Laakiin waxaa dhici doonuu yidhi in oo ilaahay uu xoolo kusoo fatihi doono muslimiinta oo qof qaata la wey doono. Waana dhacdo waqtigii Sayidina Cumar bin Cabdicasiis, waa tii xataa zakadii cid la siiya la waayey oo gobolada marka u kala diray ay soo celiyeen. Kow, waxaa kaloo islaamka inuu kaa manciyey aan u malaynayaa hu yidhi, oo inaad soo islaamtay kuu diiday, cadowgooda farabadidooda ayaa aragtay, muslimka cadowgoodu inuu fara badan yahay, tiradooduna yar yihiin. Waxaana dhici doontuu yidhi, haddaad saa u malayday muslimiintu inay tiradooda iyo tayadooduba yar yihiin, cadowgoodana tiradooda iyo tayadooda badan yihiin aad aragtay. Waxaana dhici doontuu yidhi inaad maqashid naag oo Qaadisiye meesha leeraa ka soo baxday oo ratigeeda wadata oo Kacbadan imaan doonta iyadoo cidna ka cabsanin. Waana dhacday. Sidoo kale waxaan u malaynayaa hu yidhi, islaamnimadka waxaa kuu diiday inaad aragtid boqortooyada iyo saldanada iyo madaxtinimadku inay dad kale haystaan oo islaamka ahayn. Laakiin waxaa dhici doonuu yidhi sarihii cadcaddaa ee ardu Baabil in islaamku furo doono, ogow. Markaasaan islaamuu yidhi Cadiy binu Xaatim. Markaa islaamana wuxuu yidhi Cadiy soo ka sheekeynay qisadaas, fa ra'aytu ithnayni addaciina wa kuntu fii awali khaylin agaarat calaa kunuusi Kisra wa ahlifu billaahi latajii'ana athaalitha. Haddaan Cadiy ah, wuxuu yidhi, horta laba waaba arku yidhi, oo naagta safarka halka inta ka gashay Madiina tagta iyadoo cidna ka baqayn waa arkay, Kacbada tagta iyadoo cidna ka baqayn. Waxaan kaloo ogaayuu yidhi Kisra sarihiisiina anaaba wax ka weeraruu yidhi. Taas waxaa soo harayuu yidhi midii saddexaadna waa dhici doonta. Waana dhacda waqtigii Sayidina Cumar bin Cabdicasiis, waa tii wada dhacday oo xoolihii cid qaatoo la siiye la waayay. Marka waxyaalahan oo dhan, masaa-ishan oo Cadiy binu Xaatim waa wax caqiidada islaamka iyo waxaasoo dhan noo xoojinayo. Iyo sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam in oo uusan boqor iyo midna ahayn, islaan masaakiina ayaa joojisay. Markaasaa intaas nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu u taagnaa. Sidoo kale Cadiy nin boqoro oo dahab iyo alaab ku fadhiyu raadinaya, Nabi Maxamed oo barkin yar inta ku fariistay, barkin yar haysto usoo tuuray, dhulka iska fariistay. Wuxuu arkay kibir iyo midna inaysan nabiga ku jirin caleyhi salaatu wasalaam iyo boqortooyo. Hadda runtana islaamka sharaftu ay aakhiro uga dambeyso. Marka insha Allahu tacaala casharkeena intaas ayaan kusoo joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.